Warka meeshaa noogu wato part two wa part one ka soo fiirso. Ayagoo ilmihii yacni yaryar oo anigii, laa ilaaha ila Allah, hooyo yar kuu ahay, timihii dhaadheeraay markii shaashka laii saaraya, waxaa xasuustaa videogeyga yaalay, dhabarka joogeen oo madoobaayeen oo sunflower u ekaadeen. Habar walbo Soomaali maxay tinteeda ateendho uga taaganta? Mis weydiis waxay shidatay, maxaa la dhihi jiray, raadi wax ka soo baxaaya ay qaadan karin. Timihiyaa istaagaya, timihii absas u taagmaya, tima jila xataa adoo leh timahaaga waa adkeed ma dhihi kartid, dhabarkeed joogeen, caddeenaa taala hadda, laakiin dib ma loo soo naqan karo. Ateendhaa taagmata waa isfiiriyey sankeyganeeti meeshaaneeti intaa cayilay wuu fadhiistay, dhuluu yeeshtay, dhuluuba baxsaday oo boos cad. Laa ilaaha ila Allah, because fiyooraa iisoo dilaacaya, ma fahamti? So markaan wax baranayan waxaasoo meeqa jeeraa dhulka intaan fadhiistay